قد سطعت شمس النهار من هنا، وكم قبست النور منها هنا. قد سطعت شمس النهار من هنا، وكم قبست النور منها هنا. اليوم صار الحلم واقع بنا، وزادت الفرحة في قلوبنا، وها هي الأرض تغني فرحنا. نرفع بالتخرج هامتنا، نرفع بالتخرج هامتنا. إنا لأجل الدين قد خضنا غمارا، لنا العطاء والبذل كان شعارا. نهلنا علوما زادتنا وقارا، والمعهد الدين لنا كان منارا. نهلنا علوما زادتنا وقارا، والمعهد الدين لنا كان منارا. لكل أم وأب نرسل شكرا، كانوا لنا بليلنا نجما وبدرا. لكل أم وأب نرسل شكرا، كانوا لنا بليلنا نجما وبدرا. لولاهما لم نجن في الحياة فخرا، ندعو الكريم أن نجازي البر برا. لولاهما لم نجن في الحياة فخرا، ندعو الكريم أن نجازي البر برا. قد سطعت شمس النهار من هنا، وكم قبست النور منها هنا. قد سطعت شمس النهار من هنا، وكم قبست النور منها هنا. اليوم صار الحلم واقع بنا، واقع بنا، وزادت الفرحة في قلوبنا.
أولا أريد أن أقدم أمامكم اليوم الترحيب. أرحب سماحة المدير شيخ عبد الرحمن عداني الذي أسس لنا هذه المدرسة، أسسنا، هو الذي أسس هذه المدرسة، جزاك الله خيرا، وهو الذي جعل أول حجر في هذه المدرسة. وأيضا كذلك أنا أرحب في هذا اليوم المدرسين الذين وفروا لنا جهودهم وجعلوا لنا جهودهم وجعلوا لنا وقتهم أن يجعلوا في هذه المدرسة.
بسم الله. أيها الآباء والأمهات وجميع الحفلة، مرحبا بكم، مرحبا بكم، مرحبا بكم. خير نقدم عليكم التحية المباركة الخالدة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. العلم نور والجهل ظلمات. مرحبا بكم، مرحبا بكم، مرحبا بكم. خير الأديان شريعة الإسلام وأفضلها، وهاك منظومة القحطاني الإمام أبي محمد بن عبد الله بن محمد الأندلسي، فقال: وشريعة الإسلام أفضل شرعة، دين النبي صادق العدناني، هو دين رب العالمين وشرعه، وهو القديم وسيد الأديان، هو دين آدم والملائكة قبله، هو دين نوح صاحب الطوفان، وله دعا هود النبي وصالح، وهما لدين الله معتقدان، وبه أتى لوط وصاحب مدين، وكلاهما في الدين مجتهدان. هو دين إبراهيم وابنيه معه، وبه نجا من نفحة النيران.
In front of you are young people ready to recite a poem entitled Education. Welcome. Education, education, education. Oh, education. Education is the key to success. Father, mother, don't want to be a housewife. You are from Monday to Monday and do it every day. A doctor, a lawyer is what I want to be. Education, power, knowledge, our right. A doctor, a lawyer is what I want to be. Thank you.
Tayari kukariria shairi lenye mada Kila
heshima. mwana mwema heshima, kila mwana mwema kuwa na heshima kwa baba na mama, kuwa na heshima. Mtu usimtukane, mabaya usiyaseme, maneno yapime, kuwa na heshima. Muhimu hutaka heshima kupata, bila ya matata, kuwa na heshima. Asanteni.
Waxaan aada ugu faraxsannahay xiritaanka aan xirayno iskuulkan lagu magacaabo Rayaan Academy. Waa termkii labaad baan maanta gabagabaynaynaa. Sidoo kale waxaan leenahay xafladda qalinjabintee ardaydii pre-unitka ay u gudbayaan kalaaska koowaad, class one. Arrintaa runtii waa arrin dadaal badan lagu bixiyey oo macallimiinta wax soo bartay carruurta waxay ka soo dhisan yihiin labada dhinacba, waad arkayseen. Dhinaca maadigana way ka dhisan yihiin, dhinacana diinigana wixii ay qaybeen oo ay xifdiyeen ay soo jeedinayeen waad aragteen. Dadaalka markaa waxa ugu horeeya oo aan markaa ku mahadinaynaa oo aan leenahay jazaakum Allahu khayran waa macallimiinta ardayda soo barbaariyey ee tarbiyeysay. Iskuulka waxaa la keenay iyagoon qalin garanaynin, iyagoon buug garanaynin, iyagoon alif garanaynin, iyagoon ba garanaynin, iyagoon e garanaynin, iyagoon b garanaynin. Maantana waxbay ku akhrinayaan, waxbay akhrinayaan, waxbay qorayaan, waxyaabo badan bay markaa faa'iidaysteen. Hawshaa markaa waxaan awalan leenahay macallimiintii soo barbaariyey khayr Ilaahay idiin siiyo. Tan labaadna waxaan leenahay waalidiinta awlaadda noo keentay ee nagu aamintay ee gacanteenna soo gelisay, iyagana waxaan leenahay waa dadaasheen muddada aad ilmaha daba socoteen inay gaaraan kalaaska koowaad, idinkana dadaal baad muujiseen, khayr Ilaaha idiin siiyo. Wixii ka dambeeyana carruurta waxay u baahan yihiin garaqabasho iyo in lala sii socdo waxbarashadooda. Arrinkan waxaa iiga dambayn doona walaalkeenna Sheekh Mawliid Cabdi Axmed oo ah director ka mida directorada Rabbaani Trust, iskuullada aan gacanta ku hayno ee awlaadda lagu baro tarbiya alislaamiya iyo cilmiga maadiga lagu baro, oo uu ugu horeeyo iskuulka lagu magacaabo Rabbaani High School oo aan furnay sanadkii 2013. Rabbaani High School waxaan maraynaa form 3 baan maraynaa. Ardaydii iskuullada ka baxday, Alansaar Academy, Rayaan ka baxday, Rabbaani Academy iyo Rabbaani Primary ka baxday, intaba waxaan u gudbanay Rabbaani High School. Sidoo kale sanadkanna ardayda eightka ka soo qalinjabinaysa waxaan u diyaarinay oo aan u haynaa kalaasyadii ay fadhiisan lahaayeen. Waa inay waalidiintu arrinkaa ay ka warqabaan. Iskuulkii waa noo xiran yahay termkan, waxaana la furi doonaa bisha 1deeda, la furi doonaa bisha Sebtembar 1deedaan furi doonaa. Waalidiinta waa inay arrinkaa ka warqabaan. Arrimaha laga hadlay ee discipliinka ilmaha, tarbiyadooda iyo ilmihii in aadaab fiican la baro, waxay aadaabtu fiican ka bilaabataa, walaalayaal, gurigay ka bilaabataa. Kadibna waalidkii waxa uu u dhiibayaa macallinkii. Ardaygii markaa haddii waalidkii iyo macallinkii ay isu kaalmaystaan, wuxuu noqonayaa mid tarbiyad fiican helaya. Laakiin waalidkii hadduusan ka warqabin, waxyaabaha waalidiinteenna Soomaalida aan ku haysanno waxaa ka mid a, war sanadkii ama 3dii bilood, 4tii bilood mar baan u yeerannaa, noo imaada, carruurtii aan ka tashanne. Ma ku imanayaan si loo siiyo warbixintii ardaygii ee macallinka u dhiibteen ama iskuulka ay keeneen. Waxaa la rabaa inay soo dabagalaan oo la war ardaygaaga waxaanu ku liitaa, dhibkaanuu leeyahay, saacado badan buu kaa soo maqan yahay. Qaarkood 12 saacadood baa laga yaaba inay kaa soo maqan yihiin. War waalidka iyo maamulka iskuulka ha wada shaqeeyaan. Maanta waxaan idiin soo jeedinayo ama naseexada aan idiin soo jeedinayo ama waxa aan idinka baryayno waxa weeyaan, war wada shaqayn aan samayno. Waalid haddaad tihiin, carruurtii aan ka warqabno, aan dabagalno, tarbiyadoodii aan ka warqabno.
Macallinkii markuu u yimaado, haddana waa inaad ogaataa ardaygii, gabadhii ama wiilkii inuu iskuulka soo gaaray oo uusan dhexda ka bixin. Taasaan ku horumari karnaa. Marka jazaakum Allahu khayran, waalidiinta aad baad u mahadsan tihiin. Wixii kale dhiman ee iskuulka waxbarashadiisa iyo howlaha la qaban doono iyo taamkan cusub waxa iskuulka aan ku soo siyaadinnay, Sheekh Mawliid baan ku wareejinayaa, isaga ayaa ka hadli doona. Falyatafadal mashkuura.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad badan baan u jeedinaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala nicmooyinka aan soo sheegnay oo nicmatu lislaami waliimaan ay ugu weyn tahay, nicmatu alawlaad, nicmatu sixa ay ka mid tahay. Ilaahay kuwii ku shukriya ha naga dhigo, kuwii ku shukriya oo Alla subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa garta Allah naga dhigo. Waxaan Alla subxaanahu wa tacaala ka baryayaa sidoo kale fadhigan inuu Alla subxaanahu wa tacaala inoo barakeeyo, Ilaahayna uu inooga dhigo fadhiyada agtiisa fadhiyada loogu dhowaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo. Bacda shukri Illaahi tabaaraka wa tacaala, waxaan ku shukrinayaa idaarada madarasadan ee qaabkan wanaagsan ee xafladan usoo diyaariyeen, qalinjabintana isugu iyo xiritaanka isugu jirtay. Waan ku mahadinayaa. Waxaan kaloon ku mahadinayaa anoo ka intilaaqayo hadalkii nabigeenna sala Allahu caleyh waalihi wasalam, "Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah." Iskuulkan iyo maamulkiisa dhammaan, Cabdixakiim oo managerka ah, waxaan ku shukrinaynaa oon leenahay waad mahadsantihiin, thank you dhahaynaa. Madam Gladys oo runtii ka socota wasaaradda waxbarashada, iskuulkan iyo iskuulaadkanba iyo hay-addan aan ku shaqayno on sheegi doonaba xiriir fiican la leh, runtii wax badanna ka soo caawisay, hadday noqon lahayd dhanka waxbarashada iyo dowladda xaggeeda ah, sharciyada iskuulaadka hele sahalkiis hadduu noqon lahaa, iyadana waan ku shukrinaynaa. Waxaan leenahay waad mahadsan tahay. Waxaan ku shukrinaynaa oo kale iskuulaadka aan gacanta ku hayno o dhan supervisorkoodii oo la yidhahdo Master Karanja, asagana waan ku shukrinaynaa. Waxaan leenahay aad baad u mahadsan tahay. Waxaan aad iyo aad ugu shukrinaynaa waalidiinteenna sharafta leh oo aan leenahay waxaad nagu aaminteen beerkiinnii inaan wax idiin barno, kuwii ka soo baxa Allah naga dhigo. Adinkana waa idinku shukrinaynaa sida wanaagsan ee usoo xaadirteen. Jazaakum Allahu khayran baan idin dhahaynaa. Waxaan kaloon ku shukrinaynaa ardadii ay ugu horeeyaan ardadan quruxda badan, maasha Allah, ee qalin jabinaya saakay, koofiyadihii loo xiray, ee runtii galaaskii ugu muhiimsanaa galaasyada ka baxaya xaqiiqatan. Inay nursery ka baxaan, standard one-na u gudbaan, waddankan shahaada laysku siiyaa. Shahaadadiina maanta waa siinaynaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala, iyadoo laba qayb ka kooban. Ardada yararkaana waa ku shukrinaynaa, macallimiintoodiina waa ku shukrinaya sidaa wax u soo baray.
As per the manager of the school and the supervisor said, I only want to echo that the pupils in pre-unity, they are going to graduate to standard one starting September. And we are urging the parents to help us to ascertain that they are doing what is expected in all the occasions, especially when they are at home. Please make sure you give them a ample time so that they can go through their books as such. And also ensure that you provide them with the necessary materials so that they can be able to perform when it comes to academic side. Now, there is a problem when it comes to absenteeism. I've been observing this. Many of the parents assume that once the pupils are through with the exams, without our permission, they decide to keep their children at home. Please, if at all we have not communicated, please allow the pupils to be at school and in proper school attire.
قد سطعت شمس النهار من هنا، وكم قبست النور من ها هنا. قد سطعت شمس النهار من هنا، وكم قبست النور من ها هنا. اليوم صار الحلم واقع بنا، وزادت الفرحة في قلوبنا، وها هي الأرض تغني فرحنا. نرفع بالتخرج هامتنا، نرفع بالتخرج هامتنا. إنا لأجل الدين قد خضنا غمارا، لنا العطاء والبذل كان شعارا، نهلنا علوما زادتنا وقارا، والمعهد الدين لنا كان منارا. نهلنا علوما زادتنا وقارا، والمعهد الدين لنا كان منارا. لكل أم وأب نرسل شكرا، كانوا لنا بليلنا نجما وبدرا. لكل أم وأب نرسل شكرا، كانوا لنا بليلنا نجما وبدرا. لولاهما لم نجن في الحياة فخرا، ندعو الكريم أن نجازي البر برا. لولاهما لم نجن في الحياة فخرا، ندعو الكريم أن نجازي البر برا. قد سطعت شمس النهار من هنا، وكم قبست النور منها هنا. قد سطعت شمس النهار من هنا، وكم قبست النور منها هنا. اليوم صار الحلم واقع بنا، واقع بنا، وزادت الفرحة في قلوبنا.
Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala, allihii suukeena keenay meeshan. Uma waxaa mahadsan martida sharafta mudan ee nagala soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan, waalidiinta waqtigoodii soo huray. Dhammaan waa u shukri celinaynaa bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala. Kadib, intaas kadib, xafladda maantay waxaa loo qabtay arday yar yar ah oo pre-unit la dhaho oo ka qalin jebinaysa kalaaska xadaanada ama pre-unitka, oo soo qaatay saddex stage oo kala duwan soo maray: baby classka, nurseryga, kadibna pre-unitka ku soo qalin jebiyey oo ka qalin jebinaya maantay. Kadib say u aadaan oo loo geeyo, hadduu Ilaahay idmo, kalaaska class one-ka ah ama birimada loo yaqaano. Xafladdeenna maantaas intaas ayay ku saabsan tahay, ayadoo ay jirto xafladdii kale ee qiimaha badneed ee iskuulka aan ku xiri jirnay mar walba, ayadana waqtigeedii ay isku soo aadeen. Marka waa laba xafladood oo is-hoos gashay, marar badan ayayna saa naga noqotay. Walilaahi alxamdu walminna, aad ayaan ugu faraxsannahay. Barnaamijkeenna maanta wuxuu ka kooban yahay ilaa saddex barnaamij, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaana rajaynaynaa saddexda barnaamijba inaan waqtiga kusoo koobno oo aysan salaada nala gaarin biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى.
Waxaan soo dhoweynaynaa ardayga la yidhaahdo Cumar Axmed Yalaxow si uu noogu soo jeediyo kalima biluga alcarabiya in sha Allah.
الحمد لله وكفى، وسمع الله لمن دعا وليس وراء الله منتهى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى. أما بعد، فمرحبا أيها الضيوف الكرام ضيفا ضيفا، وأهلا بكم ألفا ألفا. نقول لكم نزلتم أهلا ووطأتم سهلا. أرحب جميعا باسمي وباسم الطلاب والطالبات. أرحب بكم جميعا أصالة عن نفسي ونيابة عن جميع إخواني وأخواتي من الطلاب والطالبات. من الطلاب والطالبات، سادة الكرام أعضاء وزارة التعليم العالية، الإخوان والأخوات والأهل والأحبة والآباء والأمهات، أحييكم جميعا بتحية الإسلام، فسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. سعادة المدير، مدير المدرسة، مرحبا بك وبصحبتك الكرام. آباؤنا الكرام، أمهاتنا الفاضلات، أخواتي، إخواني وأخواتي، يسرني اليوم أن أقف أمامكم لكي أقول كلمات، فاسمحوا لي. قال تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. يعرف الجميع أن العلم أصل كل شيء، أن العلم أصل كل شيء، يحرر العقول من القيود، يحرر العقول من الأوهام، يدير حركة الإنتاج، يدير عجلة النهضة، يقضي على الكساد، يقضي على الأمنيات الشيطان. أساس كل عبادة، فلا يمكن الصلاة بدون علم.
Waxaan soo dhaweynaynaa English speech Amaal Daawud, gabar yar oo ay foris dhigato. Faltatafadali mashkuura.
Guest of honor, invited guests, school directors, managers, teachers, parents, and my fellow pupils, Assalamu alaikum. I take this golden opportunity to say that Rabbani School have came from far. Today is marks and milestone for my fellow pupils as they progress from one level to another. All along, our directors, managers, teachers, and the pupils have worked together in order to achieve great success. We believe in teamwork. Our school is integrated. They offer both 844 system of education and the madrasa system. And madrasa system. Every day the program begins with the teaching of the Quran lessons at a level from the experienced teachers. In academic, we have not been left behind. Al Ansar, last year in 2013 KCPE, Al Ansar Academy appeared the three best schools, the three best schools all along. Our directors, managers, teachers, parents, and the pupils have worked together.
بني الإسلام على خمسة أركان في دين: صوم وصلاة وزكاة، حج وشهادتين، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
يا مدرستي، يا مدرستي، ما أحلاك، يا مدرستي، أقضي فيك كل الوقت مع إخواني
بكم.
اسمي سامي داود من الروضة المتقدمة، مرحبا بكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
ما اسمك الكريم يا أخي؟
اسمي يوسف محمد آدم.
من أين جئت؟
جئت من المدرسة.
ماذا كنت تفعل في المدرسة؟
كنت أتعلم.
ماذا تتعلم؟
أتعلم القرآن الكريم.
هل حفظت القرآن الكريم؟
نعم، حفظته.
اقرأ الآية منه.
We are new class of Ahlullah School. We welcome you to our graduation ceremony with both hands. Welcome, welcome, welcome. Little by little we come, step by step we rise, and we are the best. From far we have come, and very far we have to go. This is just the beginning. Education, education, the key to every door of success. And this we believe. Education is not a dream. Success is not a dream. And all a reality. In the days we live, education is life. Yes, part of our life. And we must live. But you, you, and you.
Waxaan soo dhowaynayaa fadiilatu Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani, falyatafadal mashkuura.
Walaalayaal, aniga waxaan rabay waxyar inaan ka hadlo arrimaha tarbiyada ku saabsan. Sidaan ognahay, tarbiyada luqada Ingiliishka waxaa lagu dhahaa education, waa waxbarid weeyaan, dadkoo wax la baro. Qur'aankana in badan Allah subxaanahu wa tacaala wuu ku ammaanay ambiyada. Waad ogtihiin la soo dirayey saddex shay baa loo soo dirayey. Waa atarbiya oo ka kooban altilaawa waaltaskiya waaltacliim. Qiraa'o in wax la barto, dadka wax la baro, loo akhriyo. Ataskiya, dadka in la dahiro oo akhlaaqda xun laga reebo. Atacliim, kadibna dadkii inay wax bartaan. Qofka marka ugu horraysa wax akhrintaa la barayaa iyo siduu wax u akhrin lahaa. Kadib wax akhrintii markuu barto, taskiya ku xigta, oo waxaa leeyahay kitaabkan aad akhrinayso waa inuu akhlaaq wanaagsan ku baraa, midda xunna uu kaa reebaa. Qofka labadaa markuu helo, atilaawa iyo taskiya markuu helo, ayuu tacliim helayaa. Waxbuu qofkii akhrinayaa, akhlaaqdiisii baa hagaagtay, kadib wuxuu u diyaar yahay inuu wax barto. Waayo, sidaan ognahay, disciplineka iyo performanceka, they go together. Discipline and performance go together. Ardayga hadduusan lahayn akhlaaq, waxbarashadiisa hor u socon mayso oo waxba ma baranayo. Sida aawadeed Allah subxaanahu wa tacaala waa kan in badan Qur'aanka saddex meel wuxuu ku leeyahay, ama Nabiyullaahi Ibraahim uu baryay: "Rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatika wayucallimuhum alkitaaba wayuzakiihim innaka anta alcasiizu alxakiim." Aayad kale fii suurat Aljumca waad garanaysaan, aayadda khudbada la doonayo sunna in lagu akhriyo, rasuulkana uu ku akhrin jiray: "Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi." Aayadihii buu ku dul akhrinaya. Wayucallimuhum alkitaaba, tacliim buu barayaa. Wayuzakiihim, akhlaaqda wanaagsan buu barayaa. Qofkii shaqadaa qabtana waxa weeyaan wuxuu qabanayaa shaqada ambiyadii buu qabanaya. Annaga iskuullada aan hayno wax kale kuma hayno, waa atilaawa, ataskiya iyo atacliim baan ku haynaa, wax ka dheer kuma hayno. Ardaygii waxaan rabnaa wax akhrintii baa la baraya. Ilmaha yar waad aragteen hadda soo koraya, akhlaaqdii wanaagsaneed baa la barayaa, salaadii.
Tacliim baa haddana kadib waxbarashadii baa u furmaysa. Arday kastoo iskuulka jooga oo aan tarbiyayno, waxaan rabnaa inuu noqdo kan ugu fiican jidka markuu marayo, guriga markuu joogo kan ugu wanaagsan, waxbarashada markuu la tartamayo. Kalaaska sideedaad waxaa fadhiisata 800 oo ilmood baa tartama waddanka Kenya, waad ogtihiin. Waxaan rabnaa kan ugu fiican inuu noqdo. Sidaad ogtihiin, iskuulkeennan Alansaaru Academy, degmadan aan degannahay ee Kamukunji lagu magacaabo, waxaan ka galnay nambarka saddexaad. Markaan galnayna waxaa nala siiyey shahaadada ayaa nala siiyey nambar 3 inaan Kamukunji ka galnay. Kamukunji meeqa iskuuloo ku yaalla ma garanaysaan? Waxaa ku yaalla boqolaal iskuul baa ku yaalla. Shahaadada waxay tusaysaa Alansaru Academy for third position in Kamukunji sub county inaan ka galnay.
Waxaa maanta farxad ii ah oo aan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan guranayno mirihii 40 sano iyo ka badan culammada mantiqada Bariga Afrika ay waday, gaar ahaan culammada Soomaaliyeed. Intooda dhintayna Allah u naxariisto, kuwa noolna Ilaahay caafimaad iyo cumri dheer ha siiyo. Madarasadan aad arkaysaan waxay ka mid tahay mirahaas ayay ka mid tahay. Farxad aan la koobi karin ayaan dareemayaa maanta markii aan arkay ilmahan yaryarka ah ee aan oran karo wayba na xujeeyeen luuqadaha ay ku hadlayaan farabadnidooda iyo tarbiyada wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala oo ku galladaystay. Intii ka dambeysay oo maxay ahayd soo qaban qaabisayna Ilaahay ajri iyo abaal ha ka siiyo. Midda xigta, fadliga cilmiga uu leeyahay lagama sheekayn karo. Fadhi iyo laba fadhi iyo saddex fadhi ama fursadan yar wax lagu soo koobi kara maahan. Jaa-isadii ugu horreysay oo la bixiyo, bal Ilaahay uu bixiyo, waxaa lagu bixiyey cilmi baa lagu bixiyey. Ilaahay markii Nebi Aadam malaa'igta uu warsaday oo ku yidhi: "Anbi'uunii biasmaa'i haaulaa'i in kuntum saadiqiin", qaaluu "Subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa" bay ugu jawaabeen. Nebi Aadam baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yidhi: "U sheeg magacaantii." Markii uu sheegay, Ilaahay wuxuu amray malaa'igtii in Nebi Aadam loo sujuudo. Waa sujuudu tashriif. Ilaahay keyrkiis looma sujuudi karo, waa gaalnimo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Aadam wuxuu jaa-iso uga dhigay aqoontaas uu maxay ahayd Ilaahay uu ku galladaystay buu subxaana wa tacaala wuxuu jaa-iso uga dhigay in lagu sharfo in malaa'igta Ilaahay oo karaamaysan ay u sujuuddo.
That education is a key to success. We believe that they are going to succeed in life. Tumeona wengi ambao wamepitia hapa pia, tunaona pia kama wageni wetu ambao tulio nao kwa leo, isipokuwa ni elimu hawangekuwa wamefika mahali ambapo wamefika. Kwa hivyo tutazidi kushirikiana, tufanye kazi pamoja, na tunatumaini ya kwamba at the end of the day we are going to get very good results. And therefore, kwa sababu ya kujitolea kwenu nyinyi kama wazazi, kujitolea kwenu wageni wetu, nimewakaribisha sana siku ya leo, na ningetaka kwa wakati huu, sababu ya muda, kumwalika mgeni wetu wa leo, Bwana Mbasi, kisha baadaye tutamwalika Bwana Abdihamid ili aweze kusema mawili matatu. Karibu sana, Bwana Mbasi.
I'm very happy. Maanta waxaan farxadan ku leeyahay inaan la qaato waqtigan caruurta ka graduate garaynayeen from nursery to from pre-unit rather, caruurta pre-unit ka baxayeen oo standard one galayeen. Halkan waxaa weeye asaaskii tacliinta ayay bilaabeen caruurtan. Maadaama ay bilaabeen asaaskii tacliinta, waxaa loo baahan yahay waalidiinta inay arrintood aada ula socdaan, maxaa yeelay hadday ka halaawdo as-aaskii, waqti dambe ay class 8 gaaraan lama qaban karo. Maxaa la sameynayaa? Ani tacliintan kusoo jiray 30kii sano lasoo dhaafay, macallin baan soo ahaan jiray, hadda Ministry of Education ayaan jooga. Maxaa la sameynayaa? Waalidka shaqadiisuu leeyahay.
Cunugii oo ardaygii wuxuu leeyahay shaqadiisuu leeyahay, macallinkii shaqadiisuu leeyahay, qof walba shaqadiisuu leeyahay. Markaan aan ku bilaabo midii ardaygu uu leeyahay, ardayga shaqadiisa waxaa weeyaan, inuu diyaar u ahaadaa wax inuu barto. Waxaa weeye iskuulka waqtigii laga rabay waa inuu aadaa, shaqadii lasoo siiyey waa inuu sameeyaa, oo sidii macallimiintiisa ay amaraan waa inuu raacaa. Aadaab ayay ku dhisan tahay taasna, maxaa yeelay ardaygii haddii aadaabta ay ka halaawdo, akhriskan wuu halaawayaa.
Waalidiinta, macallimiinta, mulkiyayaasha, aad iyo aad baan Ilaahay ugu baryaynaa khayrkan ay qabteen inuu Ilaahay ku sii wado oo khayr badan Ilaahay siiyo. Markaan caynkaa leeyahayna, waxaan u soo joogay 17 jiro habla ah oo gashan iskaadh yar oo ilamaa bowduhu muuqanayaan. Maantana alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, waxaynu ku jirnaa wakhti aynu arkayno in nuur soo baxayo xaggii muslimiinta, dhaqankii muslimiinta. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu khayr inooga dhigo, Ilaahayna khayr siiyo wadaadadii bilaabay shaqadan aynu maanta halkan xaadir u nahay.
Waxaan ku shukrinaynaa oo kale martida halkan ka soo qayb gashay oo isugu jiro culumo iyo dee caaqilo, waxgarad iyo madax dowladda Kenya ka socota, intaba isugu jira. Culummada ay ugu horeeyaan Sheekh Xuseen mu'adinkii aad garanaysaan iyo walaalkay Sheekh Maxamed oo runtii ka mid ah culummada dacwadan usoo taagnayd, khaasatan Sheekh Xuseen mu'adinka. Waxaanan maanta gacanta ku hayno dhowr iyo 24 sano ka hor raggii soo asaasay buu ahaa oo madaarista taxfiidka Qur-aanka furay, nala furay. Waxaan xasuustaa inaan madrasatu Khadiija aniga asaga macallin iskala ahaan jirnay xaqiiqatan, oo gabdhihii aan wax soo barno Qur-aanka soo xifdiyey maanta owlaaddoodii ay madrasada dhigtaan. Marka Sheekh Xuseen soo dhawow baan leenahay iyo walaalkeen Sheekh Maxamed. Martida waxaa ka mid a dowladda ka socota walaalkeen Sheekh Cabdilxamiid oo runtii iskoolkaana close la ah oo runtii saaxiib wanaagsan la ah, talooyin badanna ku leh, wasaaradda waxbarashadana ka socda, nin educationistana ah, macallin hore usoo ahaa, khibrad badanna leh. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa Mastambazi oo ka socda county director ka socda xafiiskaas director inuu noo yimaaday ahayd, isaga waa deputy. Aad baan usoo dhaweynaynaa, xafiiskaas Nairobi oo dhan xukuma ayuuna ka socdaa. Waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeen iyo sheekheen iyo aabaheenba Sheekh Xuseen Ar oo runtii asagana tacliintan wax badan ku soo jiray, dadkii waddankan wax ka soo bartayna ahaa, ummadda Soomaaliyeed iyo howlaheedana u taagan. Sheekh Xuseen Aar mar walbana na soo ajiiba, asagana waan soo ku shukrinaynaa bacda shukri Illaahi tabaaraka wa tacaala sida uu inoo ajiibay.
قد سطعت شمس النهار من هنا، وكم قبست النور منها هنا. قد سطعت شمس النهار من هنا، وكم قبست النور منها هنا. اليوم صار الحلم واقع بنا.
وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء.
Aadam Cabdiqaadir oo asagana Carabic nooga akhrinayo, luqa alcarabiya nooga akhrinayo, ma tacallama iyo wixii oo uu na siinayo tanbiihaat iyo ma cindo min altawjiih. Marka waxaad arkaysaan Carabiga naftiisa inay carruurta ku fiican yihiin sida ay Ingiriiskaba ay ugu fiican yihiin, oo ay Ingiriiska iyo Carabiga u akhri iyo Ingiriiska iyo Sawaaxiliga u bartaan, ayaa waxaa kaloo u bartaan luqadda Carabiga sidoo kaleeto. Marka falyatafadal mashkuuran.
أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل، فإن التقوى هي الخوف من الجليل، والقناعة بالقليل، والاستعداد ليوم الرحيل. سمعنا أيها الإخوة من أصحاب الفضيلة مشايخنا، سمعنا أيها الإخوة من أصحاب الفضيلة مشايخنا ما أوصوا منه وحذروا به. كيف يكون المؤمن خائفا وجلا؟ وإذا غمر قلب المؤمن من الخوف من عذاب الله والرجاء في ثواب الله سارع إلى العمل الصالح. والله سبحانه وتعالى يقول ويأمر ويحذر: يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق.
Now, this is actually a wonderful time that we are meeting today here. And it's usually good when parents, teachers, and students meet together. That is quite encouraging. This morning, I take this opportunity to welcome you all, parents of the children that we teach, our guests that are here for a purpose, which is very important, and the directors of the school. Feel welcome. This is home. I will not actually talk much because this is my home and you meet me here every day. So in case I'll want us to talk, I'll create a day and we talk to our parents. So this day, because these are our visitors and the directors are not frequently here, I'll give them an opportunity to have enough time to actually address you.
Intaa kadib waxaan ku shukrinayaa waalidkeenna sharafta leh ee aan u yeerannay ee uuna soo ajiibay una yimid carruurtoodii inay bal xaalkoodii ogaadaan taamkan markuu xirmay kadib. Waan ku shukrinaynaa, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran sidaa noo soo ajiibteen. Waana arrin dabcan waajib idinku ahaa oo laa shukra cala alwaajib, haddana waa idinku shukrinaynaa. Jazaakum Allahu khayran, soo dhowaada. Waxaan ku shukrinaynaa marti sharafka noo fadhiya, khaasatan martida nooga timid wasaaradda waxbarashada ama dalkan Kenya, dowladda Kenya ka socota, walaalkeen Cabdulxamiid, xaqiiqatan oo ah nooga yimid wasaaradda waxbarashada, waxbarashadana director ka ah, assistant directorna ka ah, iskuulaadkana wax badanna ajiiba oo noo yimaada, waana senior director weeye, noo yimaada oo na ajiiba runtii, wax badanna aan kala tashanno, iskoolkaana friend close la ah. Waan soo dhaweynaynaa, maantana kelimadiisu waalidka odhan doonaa. Waxaan kaloon soo dhaweynaynaa tayagelinta waxbarashada iyo waxbarashada tayadeeda dowladda Kenya aad bay u ilaalisaa xaqiiqatan. Iskoolaadkana haddaysan tayo lahayn lama furo. Markii la furaayana wuu noo yimid, sharciyadiina runtii ragga noo fududay uu ka mid ahaa Master Kingele, karibu sana. Isagana xafiiska DO gu ka socdaa, wuxuuna u qaabilsan yahay waxbarashada iyo tayadeeda. Sidoo kale walaalkay Sheekh Cabdiraxmaan oo asna ila socdo waa soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo noo jooga Master Karanja oo ah supervisorkii iskuulkana. Wuu isbedelay dabcan, isbedelkiisana waan sheegi doonaa insha Allah. Master Onyango iyo deputygiisa jooga insha Allahu tacaala, ayagana waa soo dhaweynaynaa. Shukrintaas ardada yani iskoolka dhigatana waan ku shukrinayaa insha Allah. Shukrintaas kadib waalid, aad baan ugu faraxsanahay runtii maanta in taamkii labaad uu noo xirmo oo aan halkaan isugu nimaadno, xaflad aan qabsanno, bal caruurteennii taamkii lasoo dhaafay xaalkoodii muxuu ahaa, xaalkoodii sidee buu ahaa, imtixaanaadkii xaggee bay galeen, Akhlaaqdoodii iyo waxbarashadoodii sidee bay ahayd inaanu runtii maanta kala war qaadanno waa arrin aan aad ugu faraxsanahay oo runtii waajibna nagu ah xaqiiqatan. Adinka xaqiiqatan waana sharafteen oo awlaad baad nagu aaminteen, beerkiinni baa noo dhiibateen. Annagana dad waxaan noqonnay mas-uuliyiin ah oo runtii rajayn aan Ilaahay ka baryayno mas-uuliyadda inaan ka soo baxno, bal wixii aan haynay inaan maanta isu sheegno runtii waa arrin aad iyo aad u muhiim oo aad iyo aad u weyn. Dabcan taamkii horena saan oo kale aan u fadhiisanay, laakiin taamkii dambe waxyaalo badan baa isbedelay. Waxyaalaha isbedelay waxaa ka mid ahaa iskuulka xaqiiqatan waqtiga uu bilowday oo aan idinku bilownay waad garanaysaan, iyo maanta waqtiga uu jiro. Dib markaan u eegno taariikhdan Kenyana, school secondary marka la aas-aasayo xaqiiqatan aas-aasiiska iyo dhismihiisa iyo arday teele in la helo waqti bay qaadataa. Laakiin annaga Ilaahay subxaana wa tacaala muddo aad u yar ayuu Ilaahay wuxuu noogu xaqiijiyey in iskuulkii uu noo furmo, noo dhismo, inuu horta istaago. Ilaahay subxaana wa tacaala baa suurtageliyey, qadarta Ilaahay iyo awoodda Ilaahay buu ku istaagay. Uma caawinta aad adinkana caawiseen waalid ahaan iyo dadka muslimiinta caawin ay sameeyeen, bal communitygan Soomaalida ah in iskuulaad saan oo kale ah oo caruurtoodii lagu xifdiyo, diintoodii loogu xifdinayo, akhlaaqdoodii loogu xifdinayo, xijaabkii aan ku xifdinayo loo furo, Ilaahay baa noo suurtageliyey. Kadib waxbarashada iyo sharciyada waddankan laga helayo iyo dee secondary materialkii looga baahnaa oo dhan waa wax runtii Ilaahay un uu fududeeyey, wax inta ka dhowna ma aha. Iskoolka muddo hal sanaa gudaheed ayuu wuxuu ku noqday full registration.
وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Kolley waxaan nimid xidritaankii iskuulka aan xiraynay, Rabani High School. Waxaan iskoolkan soo wadnay, sidaad ka warqabtaan, waa 20 bilood. Sanad iyo 8 bilood buu iskuulku furan yahay. Ardayda iskuulka aan ku bilownay sanadkii ugu horreeyey waxay ahaayeen 130 arday bay ahaayeen. Maantoo sanadkii labaadna waxay marayaan 226 arday baa maanta imtixaankii taamkii labaad u fadhiisatay. Taana Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Waalidiinta yimid way mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayran, waayo waxay ka soo baxeen xaq lagu lahaa. Muslimiinta waad ogtihiin, xaq bay isku leeyihiin oo lix ah. Walaalkaaga muslimka ah wuxuu kugu leeyahay lix xaq. Lixdaa xaq waxaa ka mid ah: idaa dacaaka fa ajibhu. Walaalka hadduu kuu yeedho inaad ajiibto. Ii imow buu ku yidhi, inaad u timaaddo. Wuu ku martiqaaday, inaad u timaaddo. Warqad buu kuu soo qoray, inaad u timaaddood ka soo jawaabto. Telefoon buu kugula soo hadlay, telefoonkii inaad ka jawaabto. Waa xaq uu kugu leeyahay walaalkaaga muslimka uu kugu leeyahay weeyaan. Marka waalidiintii soo ajiibay, jazaakum Allahu khayran, xaqa ayaad ka soo baxdeen. Waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum wa fii ahliikum wa amwaalikum. Maxaan idinku yeernay? Waa timaadeene, maxay tahay ujeeddada laydinku yeeray? Ujeeddadu waa hal mid, waxa weeyaan awlaadda Ilaahay uuna siiyey oo aan wax barayno ee aan 8da bilood hadda soo haynay, xaaladoodii 8da bilood siday ahayd. Wakhti badan bay nala joogeene, ilaan subaxdii bay kaa soo tagaan 6da subaxnimo, 6da maqribnimo way idiin soo noqonayeen. Saacado badan bay nala joogaan oo saacadaha guriga ka yar waalidka is arkaan. Maadaama wakhti badan annaga ay nala joogeen, war awlaaddii xaaladoodii waa sidee weeyaan, annagaa ka warqabna, annagaa idinka garanayna xaaladoodii akhlaaq, xaaladoodii tarbiyada siday ahayd 12-kaa saacadood ay nala joogaan. Taasaan idinku yeernay. Marka waxaad garanaysaa waalidka yimid inuu yahay mid danaynaya inuu carruurtiisa iyo arrimahooda inuu la socdo. Qofka aanan imaaninna inuu yahay mid odhanaya haddee iga xareeyo meesha, iga geeya iga tuura. Taasaan u fahmaynaa, waayo dad badan oo waxaa jira sanadkoo dhan saddex jeer baan waalidiinta u yeernaa.
Principalka inta uu u yeerayo iska daa, ilan principalka waxaa jira marmar uu waalidka u baahan yahay oo telefoon uu kula hadlo oo uu leeyahay ama cunugii rabshuu sameeyey ama waxbarashadiisii baa hoos u dhacday, disciplinkiisii buu macallinku fahmi waayey. Marmar khaasa xaq buu u leeyahay isaga inuu ku yeertood u timaado, laakiin maamulka guud ee iskuulka waxaa la rabaa qofka waalidka ah saddexdaa mar ee iskuulka la xirayo inuu yimaadaan ka rabnaa. Waxaan idinku yeernay marka inaan ogaanno awlaadda iyo tarbiyadooda iyo sida ay tahay. Waxa ugu horreeya markaa aan idinkala hadlayno maanta insha Allahu tacaala waxa weeyaan awlaadda Ilaah baa na siiyey, waa imtixaan lagugu imtixaamayo siduu Ilaahay yidhi. Isagaana Ilaahay run sheega, innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Innamaa waxay dhahaan culummada luqada waa aadaat alxasr, waxbay koobaysaa waxa ka dambeeya. Maalkiinna iyo awlaaddiinna waa fitnuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Oo fitna say kuu noqon, waxay kaa fidnaynaysana maxay tahay? Diintay kaa fidnaynaysaa weeyaan. Maalkaaga haddaad ka dhigato innamaa amwaalukum, maalkii baa la hormariyey, maalkaaga hadduu cibaadada Ilaahay ku dhaafiyo maal fiican maaha, fidno weeyaan. Maal salaad aan laga tukanaynin oon la ilaalinaynin wakhtigii salaadda, maal zake aan laga bixinaynin, maal qaraabo aan laga xiriirinaynin, maal dadka baahan waxba aan laga siinaynin, maalkaa waa fidno weeyaan. Sidoo kale awlaaddiina waa fidnuu yidhi Ilaahay. Awlaad aan Ilaahay la baraynin, awlaad rasuulka aan la baraynin, awlaad indhahaaga aynan ku raaxaysanaynin, iyagana waa fidno weeyaan. Ileen dadka wanaagsan waxay ku ducaystaan rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa durriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Ilaahow rabbanaa hab lanaa min aswaajina, xaaskaa loo ducaynaya. Diinta Islaamka xaasaska inay dadku isu duceeyaan wada jooga, diintu meel weyn bay ka taagantah.